Waa mahadsantihiin. Runtii maanta oo ah 17-ka bisha August 2019, waxaan joognaa hoolkii Golaha Badbaadada Jubbaland oo ay ka socoto doorashadii guddoonka golaha baarlamaanka, guddoomiyihii iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaana rajaynayna saacadaha soo socda in la dooran doono. Haddaannu nahay golaha murashaxiinta isbeddel doonka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa si official ah inaanaan ka qaybgelaynin, aqoonsanaynin, u hoggaansamaynin sharci darrada ay ku shaqaynayaan guddigii hore ee doorashada loogu talagalay inay hagaan, oo noqday, sidaan hore u sheegnay, guddi hal murashax u shaqaynaya. Waxaan rabnaa, waan aragnay qoraallada ay soo saareen ee sheegaya 3 cishaan ku darray iyo wax la mid ah. Waxaas annaga waxna quseeya ma aha. Baarlamaankii xalaasha ee Jubbaland halkan uu joogaa ee odayaashu soo xuleen, ee guddoonkiisibaa maanta la dooranayaa. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan, ee halkaas doorashada keligii ku qabsanaya, waxaan ugu baaqaynaa inuu applicationkiisa halka keensado hadduu murashax yahay. Haddii uu ka tanaasulayna, dee guddiga doorashada weydiin doona ee maaragtay golaha ay samaynayaan. Waxaan rabnaa inaan anagu sheegno inaan ku taagannahay dariiq saxa oo lagu dooranayo guddoonkii golaha baarlamaanka maanta, haddii aan la yidhaahdo. Maalmaha soo socdana lagu dooran doono, haddii aan la yidhaahdo, madaxweynihii marka guddigu ay qabanqaabiyaan baarlamaaniga ee loo soo saari doono. Waxaan rabnaa inaan caddayno, beesha caalamka u caddayno, dowladda Soomaaliya u caddayno, shacabka Soomaaliyeed u caddayno in doorasho ku sheegta ay wadaan kooxda gaarka ee wakhtigu ka dhammaaday, ee doonaya shacabkii Soomaaliyeed inay afduubaan, ee doonaya inay caburiyaan, ee doonaya inay, maxaanku idhaahdaa, qaarna laayaan, qaarna masaafuriyaan. Marna uma hoggaansamayno, marnana ma aqoonsanayno hadday saddex soo saaraan iyo hadday wax kale soo saaraan toona. Waxa beesha caalamku ay ka hadashay, African Union ka hadlay, UN-ku ka hadlay, IGAD ka hadashay, dowladda Soomaaliya ka hadashay, waxaa weeye meeshaan labo mid inay dhacdo: doorasho la wada leeyahay oo laga wada qayb qaato oo xor iyo xalaala oo transparency inay ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo, doorashooyin la kala leeyahay baa ka dhici doona, sida aan hore u idhi, wayna socdaan. Haddii Alla yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inuu soo bixi doono guddoonkii golaha baarlamaanka ee golaha badbaadada, kaasaana sharci noqon doono oo haysan doona, maxaanku idhaahdaa, jaa'isada ama aqoonsiga ee dowladnimo, shacab iyo bulsho intaba. Aad baa umahadsantihin.